Maanta oo tahay taariikhdu 10-ka bisha koowaad sanadka 2018, waxaa dalka Maleeshiya, gaar ahaan caasimadiisa Kuala Lumpur, ka dhacday doorasho lagu doortay guddoomiyaha ururka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maleeshiya. Doorashada oo ahayd mid qof iyo cod ah ayaa waxaa meesha ku tartamay laba musharax oo kale ah Farxiyo iyo Maxamed Cabduqaadir oo ku magac dheer Isoo Xasuusi.
Meesha waxaa ku tartamaya laba qofood kaliya waa musharax kale ma uusan imaanin. Waa Isoo Xasuusi iyo Farxiyo. Wixii Isoo Xasuusi rabo gacanta lagu taagaa, geesoon isku tagaa. Wixii Farxiyo rabana geesuu tagaa. Saacaduu fadhiyaan.
Waxaa doorashada ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka socda hay-adda qaxootiga adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR.
So I'm Jolene from UNHCR. So I have a really short message to tell everyone about the election today.
Maxamed Cabdiqaadir Isoo Xasuusi yaa doorda oo la gudoomiye.
Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Farxiyo aawo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan halkaan isugu nimid inaan dooranno gudoomiye cusub, asagoo guddoomiyahaas oo noo qaban doono muddo 2 sano ah, 2018-ka ilaa iyo 20-ka ayuu haynaa xilka. Waxaa musharaxiinta ay ahaayeen marka hore saddexay ahaayeen. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdiqaadir, Farxiyo iyo Cabdishakuur. Cabdishakuur wuu qaadacay, xalayoo soo qaadacay inuusan ka soo qayb galin. Meeshaan waxaa ku tartamay musharax Farxiyo iyo musharax Isoo Xasuusi. Doorashadiina waxay ku dhacday sida tan. Farxiyo waxay dadkii kusoo u gacantaag wuxuu noqotay 25 qofood. Maxamed Cabdiqaadir Isoo Xasuusi asagana waxau helay 175 cod.
Codeyn kadib, Maxamed Cabduqaadir Isoo Xasuusi oo helay 175 cod, halka Farxiya ah heshay 25 cod. Waxaa sidaas guusha ku raacday Maxamed Cabduqaadir oo loo yaqaan Isoo Xasuusi. Isoo Xasuusi ayaa hadda noqday guddoomiyaha ururka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maleeshiya 2da sano ee soo socota, waana markii ugu horreysay 2 sano uu guddoomiye xil hayo, halka markii hore ay ahayd muddada xilhaynta hal sano.
Aada umahadsantihiin dhammaan. Adiga waxaa laga rabaa anigu hambalyo walaalka ku guulaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan waxa waaye si qalbi furan igu taageerteen, waana idinka guddoomay. Waxaan u hambalyaynayaa Farxiya Isaaq eedan. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa garabkeyga tahay mar walbo oona mar walba aan soo dhaweyn, wax mucaarad naga dhexaynin oo dhammaanna heshiis aan wadanahay. Qof mucaarad u qabo ma jiro. Kii taageer iyo kii taageer kulli waa ismatiin.
Ahaa gudoomiye ku-xigeen.
Damqadaha dhibanayaasha.
Muxuu dhalinyarada u qaban karaa isleedahay xagga weliba sports?
Insha Allah.
Insha Allah.
Waana duceeynaa in isku guuleysto.
Maxaa ka filaysaa markaan sanadkan Soo Xasuusi?
Soo Xasuusi wallahi waxaan filaa sports horumar gaarsiin.
Maanta waxaan rajaynayaa in aanu guuleysto.
Wuxuu guuleystay already. Waa guuleystay.
Weli laakiin laguma dhawaaqin.
Laguma dhawaaqin, laakiin waa Laakiin soo horumarisa waxaan leenahay hambalyo.
saadaasha sida muuqato. Muuqato hambalyaan leenahay, sababta 80% asaga haysta hadda. Insha Allah guul baa u rajaynaynaa. Waxqabadkiisa wax qabad hore usoo qabtay waaye. Insha Allah inuu meeshaas ka sii wada rajaynaynaa.
Kuwaasna waxay ahaayeen taageerayaashii Soo Xasuusi.